Saaxiibka weeyana waan iskaranaa, ku soco.
Inaadan anigu libaaxyihii waxaan dad u dudaya madhiin. Anigu sideed awow Garxajis baan ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkayga imika carruurtayda weliba waaweyn ee reeraha leh waxa weeye waa reer Liibaan Ciise, waa bahadhamo nimanka la yidhahdo weeyaan, Liibaan Afdhuub waa la wada garanaya. Adeer, waxa weeye laandheero bannaan degay baanahay anigu. Xaggan kale ilmo Gabaya Xadiir iyo reer Beegsi bal weydii, waa faamligayga, waa Gumbuur 100 waryaa Garxajis, Garxajis nin ka midaan anigu.
Ina Gabay Xadii aniga uu ila degan yahay meeshan, maxaa la dhahaa, meeshaan deganahay aniga uu ila degan yahay ina Gabay Xadii.
Dee waa
Shaakiro wey.
Waa hoteelkii, waa hoteelkii. Horta aniga i dhegaysta, ilmo Gabay Xadi waa hoteelkii ninka Badhulahantay uu ku dilay ninka caddaanka ee Jarmalka ah. Anaa kuu sheegaya, Samafalowe.
Faamligaasaanu nahayba anagu, faamligaa waabanu isnahayba. Garxajisna 58 awow baanu isdhallay. Dee anigu sheekh baa
Horta ilmo Gabay Xadi, ilmo Gabay Xadi hudheelkooda Laangaraa dilay, Laangarii reer Weyd baa dilo, Jarmal baa la geeyey oo lasoo baaro inuu waanayaba Jarmalku soo ogaadana Burcaa lagu soo celiyey. Wallahi Xalxalis waa la jeed.
War waa yeelkiisa inta noo kaadi niyo, haddaba barnaamijka naga duwine macdal yahay waa soo Samafalo.
Mid Ciise Muuse isagoo dilayana waa anigii 2019-kii ka qabtay.
War heere, ninka Asad Burcaw, inaad barnaamijkan naga duwinta, inaadan meesha barnaamijkan de halgan baan ku wadnaa. Ninka Samafalana waa legend, inaadan markaa maaha kaftankii.
Sii daamee Samafalo. Samafalo adeerka u daayay, Samafalo sii daaya.
Samafalow, ku soco inaadan.
Inaadeer waad
Shaakiro, qofkii hadla muudgel inaadan.
Inaadeer waad mahadsantihiin. Annagu dadka waa iska xignaa. In reer Burcaa baan ahay, sheekh baan ku dhashay, dariiqada Sheekh meesha la yidhaahdo, reer Sahal baa i dhalay. Burco waa magaaladaydii. Garxajiste waa ka warhaysaan, Makaahil Suguliya Caynaashuu dhalo baha Makaahil baa la yidhaha. Annagu sideed awow baanu Garxajis dhalay. Waa dad sharaf leh, waa dad goba. Inaad gacaliya intaa idinku dulqaadkiina ayay Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Anigu maanta waxbaan idin leeyahay, goosta. Haddaad goosataan maxaa talow noo soo hadhaya? Taasaa baan isweydiiba. Haddii iminka Garxajis lixdii gobolba uu dagaayo, uu goosto, halkaa ka baxo, talow waxa soo hadhaya waa maxay? Waaban garan waayeba. Markaa inaadan waxa weeye, inaadan midhi waa iga talo oo midna oo waa iga turjacayl, midna walaal waa inaad Muuse maanta maalinuu ka cabsi badan yahay ma jire madaxtooyada ku qabataan oo isagiyo ciyaalkiisaba maxkamad saartaan. Cidda guqura ee Somaliland xoreynaysa maanta waa Garxajis, oo waan hubaataa, waana la qabanayaa maalin dhow, sidii Cabdimaalig uu ku riyooday walaalkii Cabdimaalig Muuse Coldoon ee samafale Cabdimaalig. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, xabaddaa ilaaliya, dadka haynaga fogeynina. Cid walba waynu wadanaa adeer, Habar Jeclo kala bar baynu wadanaa ama in ka badan 70% oo uun Arab waynu wadanaa 70% oo dadku wayna jecel yihiin. Maalin dhaweyd waxaan qabtay nin reer karaa oo Isaaqa, ma sheegaya magaciisa, oo lifekaygii ii soo galay iyadoo 700 oo qof daawanaysa. Markaasu wuxuu leeyahay Garxajis baanoo dadkiiba hortayda ku caayaya. Markii dambuunba inan ii soo gashay telefoonkayga, reer Suudhan aan isku nahay, kulaha inankaasi waaba caynkaa, ma hubtaa? Haa, telefoonkiiba ii soo qortay, waan la hadlay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanu Garxajis ba ahayn, Garxajiskuu dadka ku diray.
Badan baa Garxajis sheegta, anaa kuu sheegaya, Samafalowe.
Ha, bal arrintaa ka warrama.
Dad badan baa Garxajis sheegta. Dad badan baa Garxajis sheegta oo meeg la qaadanayo, meesha soo korayo oo dadkii caayayo, cid walba caayayo. War inaadan Garxajis anigu waa jecelahay.
Markaa dadkaynoo waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Anigu horta
Dadkaynoo soo dhaweeya.
Haye, haye, gudoomiye, haye, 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 samafale.
Waad guulaysanaysaan. Anigu wallaahi Wallaahi jariimad baan laygelin gaadhay arrintaa darteed.
Insha Allah.
Garxajis markaan taageeray, erey baa laygu qabsaday aan baraha bulshada beryahanba ka waday oo dee muuqday oo caddaan ahaa: Garxajisku waa goboo laabta ma garaacaan. Hargeysa Garxajis baale un baan idhi. Ciidagalaba waan dhaafiyo Daawud Garxajis. Hargeysa Garxajis baale, annagoo Makaahila makhaayadii koowaad ka furanay, Nuux Ismaaciilka annagaa keenay, Jameeca weyn iyagaa deganaa. Waarniyow intii ilaa salaadiintaydii ilaa cuqaashaydii waa laygu soo diray, wadankiibuu naga qaadaya, Garxajis buu siinayaa, la hadlayna beegsi ayaay jabay jabayay. Ciyaalkaygii bay baraha bulshada soo dhigeen. Wax mid xunoo ayo calool buran oo Milton la yidhahdaa gidaar walba wuu soo dhigay. Baan ku idhi aniga ciyaalkaygii, xaasaskaygii, waar waa ibn markaa in adeer
Ismaaciil waa kaa qaadin, soo dhawaafta.
Waad guulaysanaysaan walaalo, garabkiinaanu taaganay, hore u socda, Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar guushu waa weliye, aad iyo aad guushu waa dhimanaysaa. In yarunbaaba cagaha Muuse kusii joortaa iyo xukuumaddiisu, intaasna waa la ridayaa, ma garanaysaa? Hinjiyaay hinjiyaay baa ka dhacday. Soo dhawow, soo dhawow.
Anigana Aniga meega ii yaryara siiya.
Ku soco.
Horta anigu sida caadiga nin Habar Jeclaa baan ahay, Garxajisna waa walaalkay. Dee Ciise Muusena waa i dhalay, sida ninkaasaanu maarata habarwadaagnahay, Samafale ee reer Saxal dhaleen, anna Cumar Jibriil baa i dhalay. Habarwadaag baynu horta marka koowaad nahay.
Maasha Allah, soo dhow.
Ta labaad baan idiin sheegayaa kale. Dee aniga ninka Garxajis waa walaalkay, laakiin Muuse aad buu u jilicsan yahay. Run baan idiin sheegaya, Garxajisow.
Muuse waddankan inuu maamulo uma qalmo, waa ta koowaad. Laakiin tolkay Garxajisna waxaan u sheegayaa, dad wanaagsan baa tihiin, tolkay baa tihiin. Dee Xaaji Cabdiwaraabaa idinka dhashay oo uu Siyaad Barre xitaa ka dambayn jiray, been idiima sheegaye, oo intuu geedka fadhiisto labada lugood isku marta oo ummadda Ilaahay oo dhan u garqaada, Isaaq bay iska daaye, Soomaali oo dhan u garqaada ayaa idinka dhashay. Marka in maada reer waxaan idiin sheegayaa, idinkoo saldaladayadii ah, suldaanka guud ee Somaliland dee waa nin ciidagalaa buu ahaa, been idiima sheegaya, Xalxalisa waad maqlaysaa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland yuu ahaa, dee been nin Garxajisa ahayn abti. Markaa waxaan idiin sheegayaa, haa, waxaan idiin sheegayaa dheow, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, si toosaan idinku sheegaya, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, Garxajis ma yihi. Laakiin Ciise Muuse ay dhalay oo Cumar Jibriil baa ay dhalay oo ninkaasaanu habar wadaagnahay ee reer Sahalku dhaleen. Markaa inaadan waxaan idiin sheegayaa, horta Muuse waa jileec weeyaan, waa jileec, jileec weeyaan Muuse. Anigu waan kasoo horjeedaa, laakiin tolkayow Garxajisow waan idin jecelahaa, dee naga daaya xabadan iyo feerkan dadka aad kala daalaysaan. Abti, feerkan aad duubateen dee iga ilaaliya, bahalkan feerka aad duubateen iga ilaaliya, oo idinkaa suldaan noo ah, idinkaa garyaqaan noo ahaa, idinkaa Garxajis ahaa. Oo dee Xaaji Cabdiwaraaba oo aad garanayso ayaa ummadda oo dhan geedka ugu iman jiray. Somaliland dadkii dhisay buu ka mid ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Nin intuu geed fadhiisto labada good isku martuu ahaa, dadkana tala iyo tusaaleba siiya. Laakiin Muuse waa jileec, anaa idiin sheegaya, anigu anaa Muuse kasoo horjeedo, nin Habar Jecla ah. Waayo Muuse Laascaanood intuu kasoo baxay, bal jilicsanaantiisaan kuu sheegaya, Xalxaliso waad maqlaysaa. Ninka yidhi, ninka la khiyaameeyey weeyaan Muuse, lagu yidhi waanu wada hadlaynaaye ee magaalada nooga bax, ee magaaladii caalankii SSC lagu sharaxay. Wallaahi kiisa mar hore ee waddanka haystay, Ilaaha Maxamed samaystaa ku dhaartay inaanu taa yeeleen. Xalxalis baan arrintaa u daynayaa. Ee meesha nooga yara bax, waan wada hadlaynaaye. Ma waxaas anigii maamulayaan kula too madaxweyney ah Muuse? Horta anigu Muuse waa abtigay, waa nin Habar Awala, laakiin waa madaxweyne aad iyo aad u jilicsan. Waanaan ka baxay.
Okay, waad mahadsantahay saaxiib. Xalxalis iska dhaaf. Xalxalis waanaa kula hadlay inaad ro nin Habar Yoonisa oo Habar Yoonis galbeeda. Inaad horta saaxiibkii baa Taasid Burcaawi. War horta markaad ka hadlayso Garxajis soo feedhka joojiya, adeerkaagan ciilka qaba ee gaalka ee 90 jirkaa Saleebaan Gaal ee shalay ku dhawaaqay Garxajis iyo Somaliland intii kala dagaalamaysa.
Ka joog walaal, ka joog.
Daame wax inaad ermay waan kula hadlayaa dee, macnaa waad ka jawaabi doontaa, ii kaadi daa iga dhex gelinaya. Waxa weeye horta Habar Jeclo annagu waa dad aan isku deegaan nahay, waa dad walaalahaya. Waxa weeye maanta colaad Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ma jirto amba Garxajis. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dagaal sokeeyaba waddankeena ka dhicin. Laakiin hadda rajiimkaa waxa kow ka ah Saleebaan Gaal oo cuqdad Habar Yoonis iyo Garxajis qaba. Waxaa kow ka ah oo laba ka ah Maxamed Kaahin oo geeyo shaaximan oo ciilkii 94-kii qaba. Waxaa kaloo ku xigay yarka komishinka loo dhiibay. Waar waxa weeye arrintan Habar Jeclo bahay iidoore imika annaga saaxiibayaal isku kaaya feeraarinina Habar Jecloy. Dadka Isaaq ah ee bahay iidoore ee Isaaq ugu neceb saaxiib waa Habar Jeclo. Kuna seexa kuna soo toos brother. Saaxiibka Asad Burcaawi.
Oo tallaahi adaa ugu sokeeya, adaa ugu sokeeya ninkan Xaji Saate Axmed Cabdulaahi owe. Saaxiib lilaahi aynu nahay, Norway baa degan tahay, saaxiib lilaahi aynu nahay. Xalxalis waa kaas, waa ninka reer Sheekh Isxaaq difaaca, waa ninka reer Sheekh Isxaaq difaaca ee meega qaatay, Ilaahay cod karka
Arrintaa marna habaabine siyaasad waxaan kaala hadlay topic dheer. Saleebaan Gaal ka hadlaya Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna markuu hadlo ciruu ku dhegay kursigiisa sidaa
Kama hadlayo, kama hadlayo, kama hadlayo.
94-kii waxaad samayseen baan ogeyn. Maantana Habar Jecla ayaa dagaalkan hogaaminaysa brother, ku soco markaa.
Warniyo anigu horta de si toosa kuma weerarayo, kuma odhanayo qabiilkaaga.
Wax rasmiyaa kaala hadlay, waan kuu qodobeeyey hadda.
De inaad waxaad leedahay meesha iga deg baad leedahay, adigu Habar Jeclaatay iga deg baad leedahay, de kuma rabee.
Tamee maxaa Saleebaan Gaal ma taqaanaa? Waayo Saleebaan Gaal?
Salaamagal waa adeerkay weeyaan, waa nin Habar Jeclaa weeye.
Maxamed Kaahinna waayo?
De waa nin haba de inaadan meesha ma iga deg baad leedahay.
Dee nimanka Garxajis walaalo nimankaas wax ka dhe markaa.
Waa saaxiib, Waar saaxiibkay baa tahay, meesha ma iiga deg baad leedahoo naga tag kuma rabnaa habar jeclooye.
May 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 naga digin, nala joog, saaxiibkay baa tahay, nala joog, nala joog. Welcome, welcome. Sheekeynaya, sheekeynaad libax ku soco.
Waar
Asadoo ku soco saaxiib, waxba marka maaragtay boontiga laisku taabto.
inaadeer may May, waar inaadeer may, wallaahi bilaahi anigu ninkaa xalxalis ma taqaanaa ninkaasi marka koobaad marka Garxajis laga yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq buu huwanye, waa lajan lajan dhalay Isaaq markay taagan tahay.
Haye, arrinta guulaha ka socdaan ka hadal. Arrintii baarlamaanka uu kartoonka uu roobka u dhigay oo haddana ku dhawaaqay dagaal Garxajis ka dhana bade qodobada inaad aragno gal waan kaftamayna rag tolena aka waxba xalxalistii riwaayadda ku wareegin.
Ku soco, ku soco. War waan maqlaa anigu ye, ku socda, ku socda.
Anigu muud baan idiin galay. Cid Garxajis la dagaalamaysa lama jirto.
Joog joog.
Garxajis waa suldaankayga guud. Horta adiga waxaa iskaga kaa khaldan suldaanka guud ee suldaanka guud.
War waxaas waa waxa lagu khaladaan landheeraheena Garxajis laakiin balaa balaa balaa.
Horta Horta inaadeer suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland waa iyo meel mid Garxajis ahayn, adaa ku weydiinayaa.
Dee waxaanu ku helnay majority baan walaal, waanu ka badanay walaalo. Adduunka waa minority iyo majority. Xitaa dimuqraadiyadda imika reer galbeedka ee Yurub aan imika joogno aan ka codayno, xisbiga ugu codka batuun baa qaata. Annagaa walaal dee waanu idinku badanay walaalo. Haa walaalo, doorkiina kaloo dhan marka la isku daro Garxajis baa ugu badan walaalo. Saasaanu sandalada ku haysanaa ilaa waxaanu ugu ogaa gumaystayaashii ilaa markii Somaliland aasaasantay. Dee walaal, intii Ilaahay sideedii odaygu dhalay dee annagaa ugu badan dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee intiina kalena waa toddoba kolo masaakiinaatin, ma garad? Ku soco marka.
Markaaba adigoo hal ah iyo toddobada kale ayaa waxaad leedahay toddobada kale waxba maahay, aniga keligeyba wax ah. War inaadeer anigu
Dee bal walaal gudba dee inaan idinka badanayba ayaan kuu sheegayaaba walaale. Golaha deegaanka Somaliland bal xisaabi hadda golaha deegaanka iyo Isaaqa kaloo dhan isku wada daraanaa.
Ninkani waa qolo maaha inaadeer, qolo muu sheegtay ninkani?
Waa Habar Jeclo inaanku waa saaxiibkee.
Habar jeclo.
Haa walaal, waa ku salaamaya horta marka koowaad.
Anigu anigu nin
Ku soco.
Kole raggaas
habar jeclaa baan ahay.
Ragguna hadday haa soo dhowow ayaa la jaamac rixow.
Waar ayaa lagu soco, haato dhan muudh baad ku jirtee, codkaa kaa gogo ayaa yaallow.
Haa, mala anaa lay maqlayaa inta codku hagaagaye.
Ku soco.
Hahey ee.
Dee anigu anigu habar jeclaa, anigu nin habar jeclaa baan ahay, mala idima martiyi karo, daaqadiina ma saarnaan karo, ilaah weydiisa.
Miyuu hadlayaa mise anaa
Hey, haddaa miyaan ma dhib baa kugu haysa adigu cashadan waxay ku dhibaysaa, maxalkee ku afayfanaysaa inaadan maxaa lagugu yidhi dhacay miyaad meesha saarnayn?
Maya inaadeer, ninku waa qoloma iyo
Maya inaadeer ee.
Maya, imina kuwima kuu soo galay markaa inuu
Qolada anaa aniga anaa soo galay oo ku ogaanayay dii. Anaa inaadeer ku ogaanayo mid baan ku odhanaya ay dhegaysadii, maxaad la calaacalaysaa? Ilaa qol kalead qabsatay maad waayine. Nin habar jeclaa baa tahay inaadeer, waxa weeye magacii Isaaqnimadii la odhan jiray Isaaq iyo Sheekh Isxaaq iyo hebel Xaaq iyo
Ma soo qabso. Waa ninkaa Taygar wuxuu ku leeyahay waa baleega ablaabla sug hamiishow. Ninkaa Taygar wuxuu soo qorayaa, Taygar waan garanayaa, waa habar jeclo. Wuxuu soo qorayaa ninkan habar jeclo maaha, waa habarawa.
Dee wuxuu doonaba ha ahaadee, maca hadduu habara weliye, maca hadduu Isaaq uu yahay, waxaa kale Isaaqa taageersan. Annaga Garxajis baana leeyahay, Isaaq iyo kudhuu kudhuu iyo habar jecla iyo barya waxaa ma qorra, ma fahan? Magacaa Garxajis baanu saarannahay, Isaaqaa la wasaa. Wuxuu ka warrami jiray Isaaq inaad sheegaysaa, taa fahan? Markaa reernimadaada iska fulan, nin habar jeclaa noqodee ama maryaaloolkaaga iska fulan.
Dee anigu Dee nin habar jeclaa baan ahay, Isaaqaad ka sheekaynayso anigu qabiilkaygaan deganay, laakiin habar jeclaanahay.
Dee maxaad markaa doonaysaa aad ka cabanaysaa waaye? Isaaq anigu ma naqaanay.
Waar waxba waar waxba ka cabo Dee waxba ka caban maayo, ma meeg baad imika anigi rabtaa inaad ii qaadato?
Maxaad ka cabanaysaa Isaaq ma naqaanay?
Meesha meeg baa lagu hayaa horta. Waar anigu dee dadka
Maya maya maya, inaad ere soo dhowo horta.
Dee waan dhowahay inaad.
Stage stage.